Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Akhyaarta waan salaamay dhammaantiinba, walaalaha ku jira gurubadeena kala duwan, ardayda, dadka nagu cusub nagu soo biira, dadka muxtaramiinta ee ku jira qolka, waa idin salaamay marka ugu horeysa. Walaalkiin Axmed Aadan weeye oo idinku hambalyeynaya shahr Ramadaan alkariim. Dabcan sidaynu ognahay, bisha Ramadaan marka la eego taqwiim alhijri iyo bilaha hijriga islaamka, waa bisha sagaalaad, waana shahr muqadasa weeye. Yani shahr Ramadaan waa la sugaa, dadku waxay u sugaan, yani subxaan Allah, si ay uga faa'idaystaan. Waxaa jira dad sanadkii hore idinla soomay oo sanadkan idinla joogin oo adduunka ka tegey. Nas'al Allah lahum alraxma walmakfira wajanaat annaciim. Dadkii muslimiinta ahaa ee adduunkan ka tegey sanadkii hore ee Ramadaanta idinla xaadiray ee Ramadaantan joogin. Qofkuna aad buuna sii fiican yahay inuu soo gaadhay bisha Ramadaan. Ramadaanna ma aha keliya bil dee qofku cuntada iyo biyaha uun iska deynayo ma aha. Bisha waxaa lagu talagalay si qofka iimaankiisu u adkaado. Waxaa loo yirahda fi carabiga alindibaat alruuxi, alindibaat aldaati, altacaatuf maca alfuqaraa, inaad dareentid qofka faqiirka ah, yani dareenkiisa ee muxtaajka wax u baahan, naftaada inaad moogtahay kontrooshid. Waxyaala badan weeye moogtahay buu nagu anfacaya siyaamku, waxyaala aad fara badan, xataa sixiyan, yani marka caafimaadka la eego xataa waa muhiim weeye. Xataa marka caafimaad sixiyan la eego, shahr Ramadaan waa caafimaad weeye. Yani maaha waxa weye hadda caalamki wuxuu ka dhigay bisha Ramadaan, caalamkii waxay ka dhigeen shahr aطacaam, ya bisha cuntada, cuntoon cun. Waxaad arkaysaa guryihii oo lasoo buuxiyey shopping, magaalada tegaysaa subax waxaad arkaysaa dadkoo ku tartamaya. Yani maalmaha ugu horeeya intay Ramadaan bilowban, maalinta ugu horeysa suuqa geli kari maysa, sababtoo ah dagaal baa lagu jira. Dagaal maaha dagaalkii la yaqaan, waa dagaal yani kayfa sidaad guriga u buuxin lahayd oo cunto ka buuxin lahayd, talaagadu buuxsanaan lahayd, waxaasoo dhan baa lagu tartamaya. Laakiin bisha Ramadaan saa maaha. Muftarad inuu Ramadaan qofku inuu moogtahay waxyaalaha iska yareeyo oo ka taxadaro, moogtahay waxyaalaha qaladka ah, waxyaalaha suluukiyaadka xaaraanta ka fogaado, inuu sigaar ka cabo matalan, waxyaalahaasoo dhan muhiim weeye. Shahr Ramadaan taban waa bishii Qur-aanku soo degay, unzila fiihi alqur'aan alkariim cala nabiy Maxamed sal alay wasalam. Bishaas Ramadaan buu soo degay, waxayna ahayd waqtigu qofku moogtahay dee ka fikiro, yani waqtan lita'amul, ta'amul ruuxi alcamiiq, inuu yani ka fikiro Ilaahay subxana watacaala iyo abuurtiisa iyo waxyaalahan uu Ilaahay abuuray iyo waxaasoo dhan iyo adduunkan siduu u socdo iyo diinta islaamka iyo taariikhihii islaamka iyo saxaabadii iyo Nebi Maxamed, waxaasoo dhan. Wallahi markuu qofku yani fadhiisto oo ka fikiro, wax badan baa u muuqanaya. Waa bil ficlan yani alcibaada walta'amul, aljanna walnaar, aakhiro, alxisaab, alciqaab, maaragtay waxaasoo dhan waxa weye qofku inuu yani ka ta'amulo oo ka tafakuro weye, muhiim weeye. Waqtina in la siiyo qiraa'at alqur'aan. Nas'al Allah alcafwa walcaafiya, nas'al Allah alraxma. In waqti qofkuna qur-aanka waqti siiyo, salawaadka waliba khaasatan salaat taraawiix, ilmahana in la geeyo taraawiixda muhiim weeye. Ilmaha in la geeyo taraawiixda waa very important weeye. Ramadaanta wuxuu ku dhamaanaya bishii, markay bishan dhamaato wuxuu ku dhamaanaya ciid weyn aynu haysano, Ciid Alfitr weye. Labada ciidood baynu haysano, Ciid Alfitr iyo Ciid Aladxa. Ciid Alfitr waa ka dambeeya dabcan Ramadaan, muslimiintu ay u iidaan, waa ciid muslimiintu adduunka meel kasta mogtahay ku ixtifaalaya, anagoo tegina salaat aljamaaca oo dee cunto la karinayo oo meel kasta dadku isu imanayaan oo zakaat alfitr lasoo saarayo, maasha Allah. Taasna waxa weye dee zakaat alfitr waxa weye si qofka qalbigiisa loo nadiifiyo, qofka saa'imka ah, tathiir yani saa'im loo yaqaanaa, wixii qowl ama maaragtay ficil aan sax ahayn in yani qofkii uu nadiif ka noqdo, iyo dadka fuqaradana si loo caawinayo, dadka wax u baahan. Ramadaan ma aha keliya yani qofku inuu bes cunto uun ka tago. Ramadaan waxa weye iimaankaaga waad cusbaysiinaysaa, tajdiid aliimaan, qalbigaagaad nadiifinaysaa, Ilaahay baad ka dalbanaysaa makfira, dembi dhaaf, hidaaya, waxaasoo dhan muhiim wey insha Allahu taala. Marka aynu ku dadaallo dabcan taas anay anfacaysaa xitaa nafteeda markaan arrintaa ka hadlo, anigay xitaa anfacaysaa hadalkaas anuu xitaa anfacayaa, si aan moogtay dee nafteeda ugu soo noqdo, aniga lafteeda raado dadkood u sheegaysa, adiguna ka faa'iidayso. Marka insha Allahu tacaala inaan hawshaa inaynu arrintaa ku dadaallo, bisha inaynu ka faa'iidaysano insha Allah. Ilaahay khayrada siiyo. Waa idin salaamay. Asalaamu calaykum.